فرحة الأهالي لا يساويها رقم، حين يشهدون حالي بالسرور يبتسم. فرحتي وصرختي تكاد تسمع الأصم.
Ilaahaygi Na soo gaarsiiyey maanta inaan markaskeena kusoo dhaweyno sheekheeni, macalinkaygii, waalidkaygii labaad, aabbihii Sheekh Cali Suufi kadib ummadda Soomaaliyeed ee fannigan tajwiidka muddo 3 sano iyo 7 bilood ku dhowna Nairobi macalin iga ahaa fanniga tajwiidka, Allaha barakeeya. Aabaheen ayaan kusoo dhaweynahaynaa Markas Umal Qur'aan. Waxaan leenahay, Sheekh Axmedow, kal furan, gacmo furan, laab furan ee ardaygaaday eed waqti kusoo bixisay, ardaydiisii iyo macalimiintiisa oo isla jiraan Markas Umal Qur'aan kusoo dhawaaw ayaan leenahnay. Marti ma ihid, haddii waa gogoshaadoo sii fidsaneed. Marka waxaan leeyahay soo dhawaaw, kusoo dhawaaw Markas Umal Qur'aan. Intaa kadib waxaan ku furfuri doonaa, insha Allahu tacaala, arday ardadeena ka mid ah ee Qur-aanka noo akhrin doona, ardaygaas oo la yidhaahda magaciisa Cabdirasaaq Ismaaciil Bilow. Hanoo soo istaaga fadhi. Fadal mashkuuran maajuur. Cabdirasaaq, soo istaag.
الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا قيل لهم آمنوا كما آمن الناس قالوا أنؤمن كما آمن السفهاء. ألا إنهم هم السفهاء ولكن لا يعلمون. وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا وإذا خلوا إلى شياطينهم قالوا إنا معكم إنما نحن مستهزئون. الله يستهزئ بهم ويمدهم في طغيانهم يعمهون. أولئك الذين اشتروا الضلالة بالهدى فما ربحت تجارتهم وما كانوا مهتدين. مثلهم كمثل الذي استوقد نارا فلما أضاءت ما حوله ذهب الله بنورهم وتركهم في ظلمات لا يبصرون. صم بكم عمي فهم لا يرجعون.
Waqtiga marka waxaa waaye waa ciriiri, waa qoraxdan waa yara kulushahay. Sheekeen inuu dardaarin ardayda iyo, maxaa la yidhahdaa, macalimiintooda iyo markaskaba inuu dardaaran na siiyo, Alla cabsidiisa ayaan ka codsanaynaa. Sheekh فليتفضل مشكورا مأجورا شيخ، جزاك الله.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات. اللهم لك الحمد أولا وآخرا.
اللهم لك الحمد في الأولى والآخرة، سبحانك لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك. Ilaahay baa mahadoo dhan iskale subxaanahu wa tacaala, naga dhigay dad muslimiina. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Uma intaa kadibna waafajiye wax la barto wixii ugu khayr badnaa, Qur-aanka kariimka, Alqur'aanu alkariim, kalaamullahi caza wajalla, oo nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah." Waxaa idinku khayr badan ruuxii Qur-aanka barta, dadkana sii bara. Ilaahay baa mahadoo dhan iskale subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, saaka waad soo kalahdeen ardadan sharafta badan. Ilaahay baa idin waafajiyey. Waxaa weeye khayr baad u soo kalahdeen. Nabiga waxaa ka sugan calayhi salaatu wasalaam, dadka dhan way kalahaan buyo aroorti, waa la qaybsamaayo, dadna naftooday naar ka xoreeyaan iyo ciqaabka Ilaahay iyo cadhada Ilaahay, waa liibaanaan. Dadna naftii waa halaagaan oo cadho Ilaahay iyo ciqaab bay qaataan. Kullu nnaasi yaqduu fabaa'icun nafsahu famuctiquhaa aw muubiquhaa, buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Dadka dhan aroortii way kallahaan. Saaka idinku markaa halkan usoo kolhadeen khayrka, xaraf kasta oo Qur-aan ood aqriso meeqa ajri baad ka helaysaa halkii xaraf? 10, soo maa? Man qara'a xarfa min kitaabi illaahi falahu bihi xasana, walxasanatu bicashri amhaaliha. Laa aquulu alif laam miim xarfun, walaakin alifun xarfun walaamun xarfun wa miimun xarfun, buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Saaka markaa halkan usoo kalaadeen khayrka, ood Qur-aanka dhiganaysaan, ood Qur-aanka aqrinaysaan, Allahu akbar, kalaamullah caza wajal aad baranaysaa, aqrinaysaa. Dad baa meelo kale u kalahay oo liita, dad waa kale ayaan badan yihin. Uma intaa kadib waxaan aada iyo aada ugu mahad celinayaa markaska Umul Qur'aan, culimadiisa, maamulkiisa, macalimiintiisa, ardadiisa, waalidiintiisa, dhammaan waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayra aljazaa. Saad ii sharafteen, ii maamuusteen, ii soo dhoweyseen. Ugu horeeyay mudiirka markaska, Sheekh Aadam Bilow. Sheekha waa sidaa uu sheego, dhowr iyo toban sano ka hor ayaa masaajidka Sigiska ee Nairobi ardadaan ugu jeclaa buu ahay, macalimiintaan ugu jeclaa. Runtii laba ninba ma halmaama, Sheekh Aadan Bilow iyo nin la dhihi jiray Sheekh Axmed Dhaqane. Haley waa laga aflaxay. Wadaadna wuxuu ugu jecel yahay le tuftaadii waa la aqbalay. Wadaad wuxuu ugu jecel yahay Qur-aankii aad tuftay ee dadka aad ku aqrisay, Ilaahay tuftii waa aqbal. Macallinna wuxuu ugu jecel yahay waa laga aflaxay. Labadaa macallin, Sheekh Aadan iyo Sheekh Axmed Dhaqane, waa ragga runtii hadda aan ku xisaabtamo weye cilmigii tajwiidka ahaa, qeybta cilmiga ee nadariga ah sii aqriya. Markaas waa u duceeyaa cilmigaa nashrinta u baahan ee nashriyeen. Waxaan kaloon aada uga mahad celinaya maanta saaad ii soo dhoweyseen. Runtii ruuxii kugu yeedha meel Qur-aanka kariimka lagu dhiganayo, meel kalaamka Ilaahay lagu weyneynayo, aduu ku sharfay. Anay sharaf yahay saaka inaan imaado markas Umulqur'aan. Sheekhu waa igu sharfay, Sheekh Aadan iyo macalimiinta iyo ardadaba. Kalaamka Ilaahay meel lagu baranayo, lagu weyneynayo, inaad ka soo qayb gasho aday sharaf kuuta. Marka sheekhu suu ii sharfay iyo macalimiintiisa iyo ardadiisa waa ka mahad celinaya. Jazaakum Allahu khayra jazaa. Waxaan kaloo aada uga mahad celinayaa ardayga Qur-aanka noo aqriyey, tusaalena waa ardada kale itqaanka meesha yaalla iyo tajwiidka. Halkaasaa daliil inoogu ah. Meeshaasaan ka tusaale qaadanaynaa ardada xifdigooda, ardada tajwiidkooda. Qiro wuxuu noo aqriyay qiraa'atan saxiixatan mujawadatan khaaliyatan min allaxn, aqri saxa oo tajwiidsan, bil itqaan buu ku aqriyay si sugan. Quulu maa shaa Allahu dhah horta, maasha Allah. Ardaygaas iyo ardada kale waa u mahad celinaynaa. Intaa kadib walaalayaal, runtii waxaan kaloon ka mahad celinaa ardada aadaabtay u fadhida.
Wiilasha, gabdhaha, ardada yaryar ee soo koraysa, adabta oo macallin dhahaya aamus jirin ee iyaka adab u fadhi, wa xusnul istimaac, si fiican wuxuu dhegaysanaya, dheg raaricinaya, zayil madrasi wada qabo, uniformkii madrasada, wiilal iyo gabdha, gabdhahana xijaabkoodii ay wataan, wiilashana qamiiskoodii. Maasha Allah, nicmo. Maalin kasta waxaa le xareed ma wadhnee, xareedu markay waran tahay beerta la abuurtaa. Marka waxaan leenahay waalidiinta, war madrasada laga aflaxay markaskan ee lagu liibaanay, inta joogtay Ilaahay uu waafajiyena khayr, inta kalena waxaa la war markaska hala yimaado oo ka faa'iidaysta, waa dantiin. Ruuxii ka maqanow, dantaada aday ku jirtaa inaad ilmahaaga keento meel laga aflaxayo oo qur-aankii si sugan loogu baranayo, si tajwiidsan, taxfiid. Nicmadan aad haysataan, walaalayaal, arday, idinkana lama wada haysto, inaad Ilaahay ku mahadisaan. Macalimiin jilibka aasan ruuxa isagoo uu joogo, waxaa la yidhi ammaantiisu waa iska cajab badan tahay, laakiin Sheekh Aadan runtii waxaan ku ognaa isaga jilib aasta wey, nin jilibka aasta wey. Ma garanaya intaa cilmigaan u aqrina isagoo gooyey, ma xusuusta aniga hadda. Halkana sheekhu runtii hadduu meel aadayo, Sheekh Aadan si uga taxadaro waa garanaya, inuu gooye ma malaynayo, inuu gooyin lagu helayo ma malaynayo. Macallinna waad aragtay, dankamana meeluu iska aad aadaa, meel waa iska maqan yahay. Macalinka la rabo waa kaas. Madrasada Sheekh Cali Suufi waa maqashay soo maaha, ee laga liibaanay Macalin Cabdiqaadir Cartan, macalin la dhaha wey macalinka laga liibaanay. Wuxuu yidhi, war in laydinka aflaxa ma rabtaa? Man habata nabata. Waa nin hadal gaaban isagu, qaacidadaas soonisi. Wuxuu yidhi, man habata, ruuxii sugnaada, yaa nabata, midho keen. Ninkii jilibka aasta, dadaala, waaladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana. Man jadda wajada, dadaal meel la-aan ma dhaco. Haddaad dadaasho, towfiiq min Allaahi hesho, maasha Allah. Ardada sharafta leh, dhallinyarada ah ee yaryarka ee daada yar, Alqur'aan Alkariim, qur-aanka aada baranaysaan, macalimiintiinana horay usoo baratay, ruux ka daali, ruux ka weynaani uusan jirin, waa kalaamullaahi caza wajal. Culimada qaar waxay dhihi jireen, qur-aanka weynankiisa shan meel ka fiiri baa leeyahay, khamsatu awjuhin, shan dhinac ka fiiri qur-aanka weynankiisa. Fadaa'il qur'aan wax la koobi kara maaha. Culimo badan baa kutub ka alifay, ka mid ah Alimaam Ibnu Kathiir Alqurashi, Abilfidaa Ismaaciil Ibnu Kathiir Alqurashi. Waa marka koowaade waxaa le qur-aanku, alqur'aanu kalaamullahi caza wajal, qur-aanka kariimka aynu baranayn waa kalaamkii Ilaah. Wakafaa bidalika fadl, sharaftaasaa ugu filan walaale inuu yahay kalaamkii Ilaah. Waa marka labaadee nazala bihi afdalu lmalaa'ikati, malaa'igta kii ugu fadli badnaa baa la soo dego, malaku Jibriil calayhi salaam. Wainahu latanziilu rabbi alcaalamiin. Maxaa ku xigay? Nazala bihi ruuxu lamiin. Waa marka saddexaadoo waxaa lagu soo dejiyey qur-aanka afdalu makhluuqin cala alidlaaq, makhluuqa kii ugu fadli badnaa oo Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waa marka afraadoo afdalu zaman, xilli iyo zaman iyo waqtigii ugu fadli badnaa buu soo dego, shahru Ramadaan, bil Ramadaana, shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan. Welibana habeenka degidiisu ay bilaabatay habeenkii ugu fadli badnaa Ramadaanku, Leylat lqadr, oo Ilaahay qur-aanka ku yidhi waa habeen barakaysan, inaa anzalnaahu fii leylatin mubaaraka, inaa anzalnaahu fii leylati alqadr. Habeenkaasaa qur-aanka la soo degay. Waa marka shanaadoo waxaa lagu soo dejiyey afdalu lbiqaac, adduunka meeshii ugu fadli badnayd, afdalu lbiqaac, Makatu Umulqura, magaaladii barakaysnayd Maka. Allahu akbar. Intaa waxaa le qur-aanka mooyeen meel kale lagama helo, qur-aanka mooyeen meel kale lagama helo, ma la garta? Marka walaalayaal, waxaa loo baahan yahay qur-aanka cizigeennaa ku jira, sharafteen. Bini aadamku waa sharaf jecel yahay, soo maha? Sharaftaada mid adduun iyo mid aakharaba.
Laqad anzalnaa ilaykum kitaaban fiihi dikrukum afalaa tacqiluun buu Ilaahay. Waxaan idiin soo dejinay kitaab ay sharaftiinu ku jirto. Fiihi dikrukum, Ibnu Kathiir wuxuu ku fasiray ay fiihi fadlukum, fadligiina iyo sharaftiina iyo qiimihiin kitaabka Qur-aanku uu ku jira. Waa aragteen maanta Sheekh Cabdirashiid Cali waa garanaysaa, soo ma? Maanta darajadaa Ilaahay uu siiyey, madaxweynaha Soomaaliya miyuu weligii noqday? Waa may. Madaxweynena waa ka magac dheeri. Soomaalida taajiriinteeda la sheegay la dhaha waa maalqabeen, miyuu ku jira? Waa may. Muxuu sharafta ku helay? Alqur'aanu Kariim. Isu hadda kahor waa sheekhaygii culimada Jazarigii iyo aqri mid ka mida wey, Sheekh Cabdirashiid xafidahu Llahu tacaala. Wuxuu nooga sheekay aabihii Sheekh Cali Suufi raximah Llahu tacala, nin Qur-aankaa ka dambeeyu ah, Qur-aanka un akri, shaqadiisa dhan, hawshiisa dhan Qur-aanku geli. Maalin baa wuxuu arkuya anoo buug wata, caloosha gashaday, buug Ingiriis. Wuu i arkuy markaas, "Cabdirashiidow, kaal." Waa markaas, "Waxaanaad wadda maxaa?" Waxaan buug Ingiriisa waa. "Maxaa ka rabtaa?" Marka waxaan course taqwiya, waxay dhahaan course boobsiisa oo Ingiriiska inaa bartaan rabaa, iska xooji. Markaasaa uu yiri, "Dhegeyso, masaajidka Sheekh Cali Suufi ninkii tagaa garanaya Muqdisho, dhinaca qorax ka soo bax iyo dhinaca qorax dhac, guryo sakado ah. Gurigan hadda waa yari, guryo sakado ay haystaan, sakada qaybo badan yaa ku yaal. Masjidkay haystaan xaggaas iyo xagga iyo xag, guryahan yaa leh?" Aniga innagaa iskale, gaar ahaan aabbaada iskale. Wuxuu aabbaha Ingiriiska miyuu yaqaan? Maya. Wuxuu yidhi, "Dhegeyso Cabdirashiidow, haddaad adduunya rabta facalayka bilqur'aan biyo, Qur-aanka laazim. Haddaad aakhara rabtana facalayka bilqur'aan, Qur-aanka laazim." Buugtii banaankaa iska dhigo. Waxaan fahmay buu yidhi markaa inuu igu waaninayo aayadda ah, man kaana yuriidu thawaaba addunya fa cinda Allahi thawaabu addunya waalaakhira. Adduunya aakhiraba yaa iskalo? Allah. Ina calayna lalhudaa buu Ilaahay, wa ina lana lalaakhirata waluula. Dhalinyaro, haddaad rabtaan mustaqbal mushriq ah, iftiimaaya iftiimaaya, Qur-aanka laazima. Arrinta labaad fiiri, culimadii muslimiinta ee dunyada soo maray, nin kastoo dhaxal ka tegey kutub iyo cilmi, xaafid buu ahaa, Qur-aanku wuu xifdisnaa, Qur-aanku bartay. Imaamu Bukhaari waa maqasheen, soo ma? Maanta sitaa lix: Imaamu Bukhaari, Imaamu Muslim, Abi Daauud, Tirmidi, Nisaa, Ibnu Maaja, afarta imaam ee madaahibta, Imaamu Shaafici, Imaamu Maalik, Imaam Axmed bin Xambal Shaybaani, imaamu ahli sunna Abu Xaniifa iyo culimada kale lamid. Nin kasta waxaa le markii taariikhdiisa fiiri, dib u fiiri hadda kadib, markii magaciisa la sheego, meeshuu ku dhashay, waktiguu dhashay, waxaa ku xiga waxaa weye xaafida alqur'aana wahuwa ibnu 7, xaafida alqur'aana wahuwa ibnu 10 sanawaat, wahuwa ibnu 10 sanawaat, xaafida alqur'aana wahuwa duuna albuluuq. Isagoon qaan gaadhin buu Qur-aanka xifdiyaa lagu leeyahay. Ma garan sirtu meeshay ku jirtay halkan, sirtu meeshay ku jirtay halkan, waxa qiimaha u yeelay waa halkan. Mala gar Qur-aanku xifdiyey isagoon qaan gaadhin, isagoo 10 sano jir, isagoo 7 sano jir, isagoo 11 sano jir. Sheekh, waad u malay inaad ka aragteen khadka Quddaa la yidhaaha. Qudda waa ragga musaabaqaadka caalamiga ah lajnatu taxkiimku ka mid yahay. Nairobidanu iyo musaabaqadii Sheekh Cali Suufi. Sheekh marka afkuu furtay wuxuu yidhi, "Waxaan la yaabanahay buu, yaa ii sheegi karuu yidhi alcalaaqa bayna asoomaaliyiina wa bayna Allah. War Soomaali xidhiirka iyo kii Alla ka dhaxeeya oy sida ku gaadhin baan la yaabanahu yidhi. Caalamka meeshaan taguu yidhi, haddii la dhow Yurub baa lagu qabanaa tartan, arda Soomaaliya imaanaysa, mid Sweden matalayo waa Soomaalida. Meesha waxbaa ku duugan, meesha waxaa ku duugan culusaab. Haddii Algeria la yidhi buu yidhi malyuun shahiid Soomaalida Ayaanbaa tartan waxaa lay dibadda ka dhacay. Waxaa isku yimid toddoba wiil oo Soomaali ah, midba waddan ka socda leh. Mid Sweden buu ka socdaa, magar mid wuxuu ka socdaa Maraykan, waa Soomaali. Midba waddan buu ka socdaa, mid kastana tartan Qur'aan buu u yimid. Sheekh marka wuxuu yihi, Soomaali meeshan waxa ku duugan cajab badan. Kow wuxuu horta waa tawfiiq min Allah, soo ma kow, laakiin Ilaahay wuxuuna waafajiyon soo wada waxaa weye, fiir Soomaalida walaalayaal, wuxuu Ilaahayna waafajiyey oon ku reera raacnay oon ku barakoonay wuxuu ah ilmuhu markuu mumayis noqdo, isagoo yar wax kala garanaa, xaggee la geeyaa? Dugsiga Qur-aanka. Berigii hore baadiyihi gobolada ilaa Qur-aanka ka dhameeya wax kale ma qaban jir. Beryahan waxaa soo kordhay iskool lala ordaayo. War iskoolka kada, war kada. Iskool ahaan uma diidanin, laakiin wax ka weyn baa jira. Waxaa la rabaa in midigta lagu qabto, waktiga qiimaha la siiyo waa Qur-aanka Kariimka. Waxaa la ogaa midda kale la ogaada, fiir innaka marka waxaan ku barakoonay Soomaaliya halkaa ilmaha isagoo yar dugsiga Qur-aanka la geena, lagu ababina Qur-aanka ilaa uu ka xifdinayo u daa dugsigiisa. Raggaan maanta dhallinyarada yararka rijaalulqadi, raggii berri waay, raggii berri kaalmayn lahaa Sheekh Aadan weeye, Macalin Aadan Balow iyo raggiisa, raggii kaalmayn lahaa, raggii macalinka ka noqon lahaa madrasada tin soo ma ogidin. Halkaa inaa meel kore inaad u xisaabtantaa la, si kore inaad u xisaabtantaa la magara iskoolka. Marka walaalayaal, lagu beryaha Soomaalidu ku badatay ayaan dhowey. Sheekh baa wuxuu nooga warramay, nin baa wuxuu yidhi caruurtiisa qaar iskool buu kula dadaalaa, qaarna madrasadii Qur-aanka. Kuwii madrasada Qur-aanka markay bogeen, fiir, oo iskoolkii la geeyey, madrasadii Qur-aanka markay bogeen iskoolkii la geeyey, ilan Qur-aankii wuxuu ku bartay in wax la xifdiya moogta. Iskoolkii markii la geeyey, saddex fasal baad ka sarraysaana, afaraad baa looga bilaabay. Kuwii weligood baagga la kalahaya waxay hayaan mare. Waxaan kaloo anigu u taagnaa, sheekh baa hadlay maalin tartan Qur-aan intaa la qaad, wiil baa waxaa la siiyey lacag badan. Tartamada waa ogteen hadda, waa aragteen maalmo dhow dhowr kun oo dollar qaar baa la siiyey, waa aragteen sooma? Qaar baa baabuur la siina. Sheekh baa marka ishayn waaye, wuxuu yidhi ardadii aan geynay buu dugsiga Qur-aanka, ciid baa soo dhawey, waa Ramadaan, waad garanaysaa sooma? Wuxuu yidhi waa ka wiilka maanta waa ciidaystay, aabbihii waa u ciiday, hooyadii waa u ciiday, walaalihii wiilal iyo gabdho waa u ciiday, waxna waa u soo haray. Kuwii iskoolka u imabay, kuwii iskoolka aan u dirnay buy waxun baan kusii wadnaa, waa god duleeru yidhi. Sana dugsiyeedka markuu furmo waxayna leeyihin aabba baag keen, baag cusub, baag baan soo gadi. Aabba buug cusub keen, waa soo gal. Aabba uniform cusub keen, waa soo gal. Aabba 3 bilood isku soo dar, waa gal. Waxun baan kusii wada, waxna kama helin, waa un god duleeru yidhi. Halkaa wiile wuxuu Qur-aanka kowka galay baa na anfacay, kuwii kalena culays. Laqad anzalnaa ilaykum kitaaban fiihi dikrukum. War sharaftu halkan inoogu jirta, war sharaftu halkan inoogu jirta. Kelimada dambe oo walaalayaal labaad aan ka hadlay waxaa wey ixtiraamka macalimiinta. Dhallinyarada soo korayso, cilmigiina inuu barakoobo haddaad rabtaan barakoobo, waa ixtiraamka macalinkiina suu culimadiisa u ixtiraamayay, macalinkii Qur-aanka soo baray, macalinkii hal xaraf baray, waa aragtay. Idinka waxaa laydinka rabaa welibana Qur-aan buu idin baraya. Ka cilmiga ku baray waxaa ka sii weyn ka Qur-aanka ku baraa, ka weyn, ka weyn, ka weyn. Waa inaad macalinka u ducaysaan, waa in loo dhega nuglaado, la dhaha jazaaka Allahu khayr jazaa macalin. Indhaha ugu fiiqaya, waxbuu ku baray shalay, adoon waxba ahayn baa u imaad, alif baa taa taa baa lagaaga bila, Qur-aankii baad baratay, ninkuu nafcisan lahaabaad. Inaad macalinka u ducayso horta xaqiisa maba gudi kartid, xaqiisa hee ma gudi kartid. Waalid iyo macallin xaqooda lama gudi karo. Ibnu Kathiirku qisuu soo arooriyey fii suurati Alisraa. Culimada qaarna waxay dhahaan sanadka waxbaa ku jira, qaarna waaba asixiyeen culimada qaar. Cabdilaahi bin Cumar bin Khadaab waad garanaysaa soo maa? Yaa nin u yihi waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaah, aayadaha markuu fasira Ibnu Kathiirku Ninbaa wuxuu yidhi, Cabdilaahi bin Cumarow, haddaan hooyaday intaa cumro ama xaj geeyo, dhabarka aan ku qaado oon Kacbada 7 jeer ku wareejiyo, 7 jeer, hal adaytu xaqaha, xaqeedii ma gutay? Yaan Kacbada waxaan ku wareejiyu yidhi, he 7 jeer dawaaf, xaqeedii ma gud? Markaasuu laa walow bizafratin waaxida. Allahu akbar. Xaqeedii ma aadan gudanin, xataa hal docosho ma aadan gudanin. Docosho ma la garana? Markay foolanaysa hooyada nabar baa qabanaa soo ma maantana in waa fooshe, qaar baa dhiig la-aan ku dhaca, qaar baa lagu bararaan. Waad aragta hooye maxay naga soo martay? Hadhowta waa ku soo martagtay, waa ku kaadiday, kuma dhibsanayso. Markaad qandhato waa kula qandhatay, way ku soo xambaartay, waxaa dhan ma dhibsanayso. Markaa weynaata markay ku dhaha hooyo kaal liiskibrina, gabadh kalaa kuu yeedhaysa, waa raacaysaa, hooyadiina warkeeda ma maqlaysa. Wiil kalaa banooni kuugu yeedha, waa raacay, hooyana warkeeda ma haysa. Haye, meel maa gaadhaysa? Macalinka xaqiisa ha la iska ilaaliyo, macalinka baari ha loo noqo, ha la ixtiraamo macalinka, ixtiraamka laa'iqa u ah ee u cunama ee shareecada islaamka siisay si. Waalidkaana baari u noqo, waalidkaa laga ducaysto. Dhallinyarooy, baryahan waxaa soo kordhay qaar waalidkii ku madax adag. Inaad qur-aanka barata haddaa rabto, waalidkaa inaad baari u noqotaa la rabo, inaad baari. Arrinta u dambaysana inaad kor u hawootaanoo macalinka raggii la shaqayn lahaa, macalimiintii berri baa tihiin, rijaalulmustaqbal baa tihiin. Akhlaaqda ha lagu dadaalo, akhlaaqda wanaagsan ha lagu dadaalo. Saaxiibka xun ha la iska ilaaliyo, saaxiibka xun sun buu noqday, sun kaa ha la iska ilaaliyo. Walaalayaal, saaxiibka xun ha la saaxiibin, meel xun buu kaa ridaa, kaas meel xun ayuu noo wadaa. Saaxiibka xun ha iska jiro. Almaru calaa diini khaliilih falyandur axadukum man yukhaalil, buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ruux saaxiibkii diintiisuu yeesha oo ruuxaad la saaxiib iska fiiri. Aad iyo aad waxaan mar kale u mahadcelinayaa markas Umulqur'aan, soo dhoweynta ay soo dhoweeyeen baan ka mahad celinayaa, istiqbaalka ay qaabileen baan ka mahad celinayaa. Bixafaaway dhahan carabtu, kan soo dhoweyn ka weyn. Waxaan leeyahay jazaakum allahu khayra jazaa. Ugu horeeya fadiilatu sheekh Macalin Aadam Bilow, aad iyo aad baa macalinku ugu mahad celinaya, jazaaka allahu khayra jazaa, iyo macalimiinta kula shaqaysa, ardadan sharafta leh ee sida qiimaha leh noo dhegeysanayay, adabtii ixtiraamka leh. Maasha Allah, ardada kuwa aflaxa Allah ka dhigo, kuwa qur-aanka xambaara Allah ka dhigo. Ilaahay qur-aankana jeclaysii, Ilaahay qur-aankana jeclaysii, ilaah qalbigeena ku sharax, kuwa ducaado diintiisii faafiya Ilaah naga dhig. Ilaahu towxiidka iimaanka nagu dig, Ilaahu khaatimada noo suub, Ilaahu diinta noo ilaali, diinta islaamka Ilaahu noo ilaali, fitanka iyo balaayoyinka dhacay Ilaahu naga badbaadi. Wasala allahu calaa nabiyina Muxamedi wacala alihi wasaxbihi ajmaciin, wajazaakum allahu khayr.
Jazaahu allahu khayr aljazaa sheekheena kelimada macaanka ee waanada ah iyo talooyinkii tusaaladunisa Ilaahay miisaankiisa xasanaadka Allah ugu kaba, labadiisa waalidna Ilaahay jannatulfirdows alaclaa iyo asaga iyo awlaadiisaba Ilaahay ha ku kulmiya, adduunkana awlaadda fitanta Allah ugu ilaaliya asiga naftiisaba. Annagana Ilaahay hanaga yeela kuwii mar kasta macallimiintooda iyo culammadooda baari u noqdaan. Waxaan ku soo dhaweynaynaa microfonka arday kale ee la yiraahda Cabdulaahi Maxamed Cadow, inuu asagana uu aayaad qur'aana noo akhriyo, annagoo ku ishraafayna sheekhayna insha allahu tacaala. Wixii laga khaldan ee macnaha gaabin ahna insha allahu tacaala uu naleeyahay naga baraarujinahaya. Marka Cabdullaahi waxaan leeyahay falyatafadal mashkuuran maajuura.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور والذين كفروا أولياؤهم الطاغوت يخرجونهم من النور إلى الظلمات أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. ألم تر إلى الذي حاج إبراهيم في ربه، ألم تر إلى الذي حاج إبراهيم في ربه أن آتاه الله الملك إذ قال إبراهيم ربي الذي يحيي ويميت قال أنا أحيي وأميت. قال إبراهيم فإن الله يأتي بالشمس من المشرق فأت بها من المغرب فبهت الذي كفر والله لا يهدي القوم الظالمين. أو كالذي مر على قرية وهي خاوية على عروشها قال أنى يحيي هذه الله بعد موتها فأماته الله 100 عام ثم بعثه. قال كم لبثت؟ قال لبثت يوما أو بعض يوم. قال بل لبثت 100 عام فانظر إلى طعامك وشرابك لم يتسنه وانظر إلى حمارك ولنجعلك آية للناس وانظر إلى العظام كيف ننشزها ثم نكسوها لحما. فلما تبين له قال أعلم أن الله على كل شيء قدير.
Cabdullah Maxamed Cadow. Waxaa nooga xigahaya Jibriil, isna inuu soo istaago, ama ninka la yiraahda, ninka laba magac uu leeyahay, Ayman Maxamed, ha soo istaaga, isna ha noo akhriyo aayaadta insha Allahu tacaala.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وخذ بيدك ضغثا فاضرب به ولا تحنث إنا وجدناه صابرا نعم العبد إنه أواب. واذكر عبادنا إبراهيم وإسحاق ويعقوب. واذكر عبادنا إبراهيم وإسحاق ويعقوب أولي الأيدي والأبصار. إنا أخلصناهم بخالصة ذكرى الدار. وإنهم عندنا لمن المصطفين الأخيار. واذكر إسماعيل واليسع وذا الكفل وكل من الأخيار. هذا ذكر وإن للمتقين لحسن مآب. جنات عدن لهم الأبواب.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله، إن الله يغفر الذنوب جميعا، إنه هو الغفور الرحيم. وأنيبوا إلى ربكم وأسلموا له من قبل، وأسلموا له من قبل أن يأتيكم العذاب ثم لا تنصرون. واتبعوا أحسن ما أنزل إليكم من ربكم من قبل أن يأتيكم العذاب بغتة، أن يأتيكم العذاب بغتة وأنتم لا تشعرون. أن تقول نفس يا حسرة على ما فرطت، يا حسرة على ما فرطت في جنب الله، في جنب الله وإن كنت لمن الساخرين. أو تقول لو أن الله هداني لكنت من المتقين. أو تقول حين ترى العذاب لو أن لي كرة فأكون من المحسنين. بلى قد جاءتك آياتي فكذبت بها، فكذبت بها واستكبرت وكنت من الكافرين. ويوم القيامة ترى الذين كذبوا على الله وجوههم، ترى الذين كذبوا على الله وجوههم مسودة، أليس في جهنم مثوى للمتكبرين؟
Maasha Allah, Ilaahay ajri xasanaad ha ka siiya ardayga iyo waalidiintiisii, macalimiintiisa, dhammaanba inta ku dadaaleen. Asna Ilaahay Qur'aanka ha ku sugo quluubtiisa, Ilaahayna ha jeclaysiiyo dhammaantood ama ardayda dhanba.